Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Aayadda 33 ayaynu joognay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha maa batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ashyaada Ilaahay xaaraantinimeeyey, markaa si caama iyo si khaasaba waa inoogu sheegaya. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa waxyaalaha fawaaxishta waa dembiyada xunxun inuu xaaraantinimeeyey, hadday yihiin kuwooda muuqda iyo hadday yihiin kuwooda qarsoon mid walba. Culamada qaarkood waxay dhahaan fawaaxishtu waa zinada iyo wixii la halmaala, azina walliwaad. Marka maa dahara minha waxaa loo jeedaa zinadii calanka loo samaynayey ayaa loo jeedaa, sida markaa aan la qarsanayn loo samaynayo. Waxaa jira zinada qaarna waxay ahayd qaar sir u dhaca oo hoos loo sameeyo oo laba saaxiibi ay sameeyaan, iyo zine caam ahoo calan iyagu ka taagan yahay gurigooda, oo calankaa lagu tilmaansado inuu gurigaasi yahay guri uu ka furan yahay meherad jidhka lagu iibiyo. Maa dahara minha waa nooca calan kale weeye ee aan la qarsanayn. Wamaa batanana wuxuu noqonayaa laba saaxiibay oo zinada iyagu isla sameeya sidii laba isqabo oo kale u mucaamila, yagaan isqabin. Taasina waxay noqonaysaa maa batan. Laakiin sida saxiixa waa inaynay fawaaxishtu ku koobnayn zinadoo keliya, ee dembi kasta oo xun oo xumaanshihiisu ka xag jiro wuxuu soo gelayaa fawaaxishta, sida saxiixa waa cumuumka. Walisma bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen in looga jeedo khamriga, oo carabtu way ku magacaabi jireen khamrigu inuu yahay ismi, siduu shaacirkuba uu yidhi sharibtu alisma xataa dalla caqlii. Ismigii baan cabbay, bimacnaa khamrigii baan cabbay ilaa caqligu iga tegey. Calaa haada marka sidaa lagu fasiro waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara ayaa lagu cadfayaa oo lagu ladhayaa shay guud, oo fawaaxishtii waa ka caamsan tahay khamriga. Khamriga iyo dembiye kaleba waa soo gelayaan fawaaxishtii. Weji labaad culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo walisma dembi oo dhan, sagiiran kaana aw kabiira, dembigaasi ha yaraado ama ha weynaado. Sidaasaana saxiix ah in ismiga lagu fasiro macnaha caamka ah oo jamiicu dunuub dembiyadoo dhammi ay soo gudagelayaan ismiga. Calaa haada waxay noqonaysaa min baabi catfi alcaammi cala alkhaas, oo fawaaxishtu wa akhasu min alismi, waalismu acamu min alfawaaxish. Ismiguna waa ka caamsan yahay fawaaxishta, dembiyada sii foosha xun ayuu fawaaxishtu ku dhacaya. Waalbagya bigayri alxaq, tii hore markaynu aragnay walisma inay tahay min baabi catfi alcaammi cala alkhaas, cala asaxiixi markaynu ku soconno dembi oo dhan lagu fasiro. Waalbagya waa xadgudub, xaqdarro lagu xadgudbo. Tanna waxay noqonaysaa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo bagyigu waa ka khaasan yahay ismiga. Marka waxay noqonaysaa shay gaara lagu sii cadfay ismigii. Bagyiga maxaa loogu qayday bikayri alxaqi? Waxaa loogu qayday xadgudubkii ruuxa lagu xadgudbay ee ciddii ku xadgudubtay intay ku xadgudubtay in la-eguu ku xadgudbo lafteeda waa dhacdaa in magicii lagu itlaaqo. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha faactaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Calaa haada abaalmarintii bagyiga ama xadgudubka haddii bagyi ama xadgudub lagu itlaaqayo waxay noqonaysaa noocaas bannaan in laga reebiyo. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Wuxuu kaloo Ilaahay xaaraantinimeeyey inaad Rabbi la wadaajisaan waxaanu Ilaahay xujo iyo daliil u soo rogin in lala wadaajiyo, oo idan Ilaahay aan loo haysan. Oo shirki oo dhammi Ilaahay wax xujaa uma soo rogine maxaa loogu qaydayaa maa lam yunazil bihi sultaana? Jawaabtu waxay tahay, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa tan loogu qayday caddayn la caddaynaayo shirkiga waxa loo xaaraantinimeeyey inay tahay inaanu sultaan lahayn oo wax xujaa Ilaahay aanu u soo rogin. Walaslu fi lqaydi ixtiraazun wa yaqin ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Marka bimasaabati tacliil buu noqonaya. Kaannahu laynoo sheegaayo cillada ama sababta loo xaaraantinimeeyey shirkiga laynoogu sheegaayo inuu yahay shay aan daliil iyo xujo lahayn oo Rabbi aanu xujo u soo rogin.
Laakiin shirki xujo uu Ilaahay u soo rogay oo lagu saarayaa ma jiro. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo Ilaahay xaaraantinimeeyey wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, inaa Ilaahay ka sheegtaan waxaydaan cilmi u lahayn, oo aqoon darro iyo cilmi la'aan in diinta Ilaahay lagaga hadlaa ma bannaana. Oo waxaan aqoon loo lahayn la sheego oo Ilaahay laga sheego daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisa, waxaan cilmi loo lahayn in laga sheegaa ma bannaana. Amarka Ilaahay iyo axkaamta Ilaahayna waxaan cilmi loo lahayn in laga sheegaa ma bannaana. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa cilmun billaahi iyo cilmun biamri illaah. Cilmun billaah waa in Allah loo aqoon yeesho oo tawxiidkiisa loo aqoon yeesho, waa cilmi ictiqaadkii ku saabsan. Cilmun biamri illaah waa in axkaamtiiyo shareecada iyo xalaasha iyo xaaraanta iyo awaamirtiiyo nawaahida loo cilmi yeesho. Waxaa la yidhahdaa cilmun biamri illaah, amarkii Ilaahay oo loo cilmi yeelanayo. Waayo sharcigoo dhammi wuxuu soo gelayaa alla wixii axkaami amarkay soo gelayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa ashyaadaasi dhammaan inay xaaraan tahay. Aayadda hore khaalisatan yowma alqiyaamah, khaalisatan iyo khaalisatun laba qiraa'a ku sugan, in la rafciyo iyo in la nasbiyo. Sida musxafka inoogu qoran oo in la nasbiyo ah waxay noqonaysaa xaal damiirka istiqraarku uu godanayo baa laga xaalaynaya oo tayibaadka u noqonaya. Hiya waxay u noqonaysaa tayibaadka, waxyaalaha wanwanaagsani. Liladiina ay kaa'inatun liladiina aamanuu, kaa'inatun hiya, ila kaa'inatun waa ismi faacil marfuuc bay godanaysaa qadaran. Qul waxaad tidhaahdaa hiya tayibaadku liladiina ay kaa'inatun liladiina, kaa'inatun hiya waxay u sugan tahay tayibaadku liladiina aamanuu kuwii rumeeyey, filxayaati dunyaa nolosha adduunyada gudaheeday ugu sugan tahay. Waxay u sugan tahay tayibaadku khaalisatan xaalay tahay mid u saafiya oo u badhaxla mu'miniinta yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame. Saas waa waadix. Qiraa'ada kale khaalisatun ah waxay noqonaysaa in mubtade loo qadarayo, hiya khaalisatun yowma alqiyaama, ay khaalisatun liladiina aamanuu yowma alqiyaama. Saasaa macnuhu dhacay. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa innamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyo qura Rabbii Rabbigay alfawaaxisha dembiyada xunxun ayuu xaaraantinimeeyey. Ka beddelo maa dahara kii muuqday buu xaaraantinimeeyo minhaa fawaaxishta ka mid ah. Wuxuu muuqday xaaluu fawaaxishta ka mid yahay. Wamaa batanaya kii qarsoomay ayuu xaaraantinimeeyey, ay minhaa xaaluu kaa qarsoomayna ka mid yahay fawaaxishta ka mid yahay. Min haada waa laga xadfay ta dambe ta hore inay daalli u tahay daraaddeed. Wal isma dembiga ayuu xaaraantinimeeyey, waa dembi oo dhan, sagiiran kaana aw kabiiran cala asaxiix. Dembigaasi ha noqdo mid yar ama ha noqdo mid weyn. Waalbagya xadgudubka ayuu xaaraantinimeeyey bigayri alxaqi, xaqdarro waxaan ahayn lagu xadgudbo, walbagya lagu tacalluq siiyo. Waxaa kaloo bannaan xaal in laga dhigo. Walbagya xadgudubka ayuu xaaraantinimeeyo, waxay ka dhigan tahay wa an tabguu inaa xadgudubtaan buu xaaraantinimeeyey bigayri alxaq, xaalaatihiin qaar ku dheehan xaqdarro qaar ku dheehan xaalaatihiin aa xadgudubtaan, taana waa xaaraantinimeeyey. Wa an tushrikuu iyo inaa wadaajisaan buu xaaraantinimeeyey billaahi Ilaahay la wadaajisaan maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanu Ilaahay xujo iyo daliil u soo rogin. Inaa Ilaahay la wadaajisaan waa idinka xarrimay. Wa an tushrikuu waxay ku cadfantahay walbagya ayay ku cadfantahay, oo walbagya waxay ka dhigan tahay wa an tabguu, marka maadaamay sidaas ka dhigan tahay waa lagu cadfay. Wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdaan ayuu xaaraantinimeeyey cala Allaahi allaha ka sheegtaan oo ka tidhaahdaan maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn inaad ka sheegtaan Ilaahay Rabbi waa xarrimay. Aayadda waxaa ka cad Allah in laga sheego waxaan aqoon loo lahayn iyo mala awaal in lagu sheegaa inay xaaraantu aynay bannaanayn oo muxaramaadka qatciga ah ka mid tahay baa aayadda laga qaadanaya. Layskama odhan karo shaygaasaa xalaal ah ama xaaraan ah ama waajib ah ama sidaa ah layskama odhan karo iyadaan daliil shareecada looga hayn. Walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxaa u sugnaaday ajal, muddo ay ku dhammaanayso nolosheedu ayaa u sugnaatay. Fa idaa jaa'a ajaluhum, markuu yimaado ajalkoodu, muddada noloshoodu ku dhammaanaysa ay timaaddo, laa yasta'khiruuna saaca, kama dibdhacayaan saacad, Waxaa loo jeedaa qadar yar oo wakhtiga ka mida kama dibdhacayaan. Walaa yastaqdimuun, kamana hormarayaan, qadar yar kama hormarayaan. Yaa banii aadama, ubadkii aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, rusulun rasuulla ay idiin yimaadaan, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid ah. Waa sifo. Rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid ah, yaqusuuna calaykum, xaalay idinka warramayaan oo idinka qisoonayaan ay idiin yimaadaan. Nakiradu takhsiis bay qaadato, waa la sifeeyey. Nakiradana haddii la sifeeyo takhsiis bay qaadato, xaal baa laga keeni karaa, waa la xaalayn karaa waxa dambe ee yimaada. Waxaa kaloo bannaan sifa bacda sifa in laga dhigo, sifo labaad laga dhigaana bannaan, xaal in laga dhigaana bannaan. Ay idiin yimaadaan yaqusuuna xaalay ka warramayaan oo ka qisoonayaan, calaykum korkiinna idinka warramayaan oo idinka qisoonayaan, aayaatii aayadahayga ayuu Allah yidhi, ay idinka warramayaan oo idinka qisoonayaan. Faman ittaqaa, ku kastoo baqa oo Ilaahay ka baqa, ku kastoo Allah ka baqa, wa aslaxa hagaajiye camalkiisa, falaa khawfun calayhim, cabsii ma ahaan korkooda mid ku sugan oo ma baqayaan, walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonaya ama tiiraanyoonayana ma aha. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga beeniyey. Culamada qaarkood waxay qadarayaan faman ittaqaa wa aslaxa ay minkum, ku kastoo Allah ka baqa wa aslaxa hagaajiye camalkiisa, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, si ay raabid u noqoto jumlada shardiyada ay ugu xidho. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga beeniyey, wastakbaruu canha, ka kibray aayadaha oo rumayn waayey oo ka santaagay, ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi asxaabu nnaar waa kuwii naarta u saaxiibka ahaa ee naarta gelayey ee ku daa'imayey. Hum fiiha khaaliduun, waxay asxaabu naar yihiin. Hum fiiha khaaliduun, xaal ay ku waarayaan naarta gudaheeda ayay asxaabu naar yihiin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan. Istifhaamun bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa diidmi. Ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban been. Cid ka dulmi badani oo ka xadgudub badani ma jirto. Aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, aayadaha Ilaahay beeniyey. Ulaa'ika yanaaluhum, kuwaas waxa gaadhaaya nasiibuhum, dheeftoodii baa gaadhaysa, min alkitaab, xaal nasiibkaasi uu ahaaday kaa'inan min alkitaab, kitaabka xaaluu ka mid ahaado wixii loo qoray uu ka mid ahaadee loo qadaray. Kitaabada waxaa loo jeedaa kitaabka qoraalkii muqadarka ahaa baa laga tilmaamaya. Marka nasiibkoodii ayaa gaadhaya xagga arsaaqda iyo xagga cimriyada iyo xagga camallada mid walba, min alarsaaqi waalacmaari waalacmaal, saddexda noocba. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, waxaa nasiibkoodu gaadhaya xataa idaa jaa'athum, ilamaa iyo markay u timaaddo rusulunaa, rasuulladayadii ay u yimaadaan. Waxaa loo jeedaa rasuulladii malaa'igta ahaa. Yatawafawnahum, xaalay oofsanayaan oo nafaha ka qabanayaan ay u yimaadaan. Qaaluu, waxay odhanayaan, jawaabtii idaadu waa taas, ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah, xaggay jiraan kuwii aa ahaydeen qaar caabuda Ilaahay sokadii, meeye xaggay jiraan? Ma idiin gargaaraan oo cadaabka idinka manciyaan oo idiin diidaan? Nafta in laydinka qabto ma idiin diidaan? Cadaabka ma idinka manciyaan? Qaaluu, waxay yidhaahdaan oo ku jawaabaan, dalluu cannaa, way naga lumeenoo waa naga qarsoomeen oo ma hayno. Wa shahiduu calaa anfusihim, waxay ku markhaati fureen nafahooda, annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaan jireen bay nafahooda ku markhaati fureen oo isku qireen. Qaala idkhuluu fii umam, qaala Ilaahay waxau idhi udkhuluu gala, fii umamin ay maca umamin, ummada la jirkood gala, ummadahaasoo qad khalad tagtay.
Min qablikum idinka hortiin tagtay, oo min qablikum khalat lagu tacalluqsiiyo. Min aljinni waalins, waxaa kaloo bannaan in sifo laga dhigo umamka laga sifeeyo sifo labaad. Min aljinni, ummadahaasoo min aljinni jinka ka mid ah, walinsi iyo insiga ka mid ah, fi nnaari naarta gudaheeda gala. Culamada qaar waxay leeyihiin saddex sifo ayaa lagu sifeeyey umamka. Sifada koowaad waa qad khalat, sifada labaad waa min qablikum, sifada saddexaad waa min aljinni waalins. Fi nnaari naarta gala. Jaarkiyo majruurku wuxuu ku tacalluqaa udkhuluu ayuu ku tacalluqaa. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, mar kastoo dakhalat ay gasho ummatun ummadi ay gasho naarta ay gasho, lacanat ukhtaha waxay nacdashaa walaasheed bay nacdashaa, bimacnaa kuwii kale ee saaxiibka la ahaa ee kufriga iyo xumaanta ka shabbahayay bay nacdalaanoo nacdal dhalada kaga tuuraan. Xataa ida daarakuu fiiha, waxay sidaa isu nacdalayaan ilma iyo markay isku haleeyaan oo isku gaadhaan, fiiha ay fi naari naarta gudaheeda isku gaadhaan. Iddaarakuu bimacnaa tadaarakuu, asalku wuxuu ahaa tadaarakuu buu ahaa. Dabeedna waxaa la sameeyey ta'dii ayaa la reebay, daal baa loo beddelay, daalkii baa daalka lagu idqaamay, hamsatulwasli baa la soo jiitay si loo gaadho xarafka reeban ee akhrinta la akhrinayo. Iddaarakuu bay noqotay. Asalkeedu laakiin wuxuu ahaa tadaarakuu, ilaa ay isku haleelaan oo isku gaadhaan. Tadaarakuu bimacnaa talaaxaquu fiiha, naarta gudaheeda ay isku gaadhaan oo isku haleelaan, qolo waliba gasho oo ahlu naarkii ka mid ah, jamiican dhammaantood ay isku gaadhaan oo isku haleelaan naarta. Qaalat waxay tidhaahdaa, idaada jawaabteedu waa taa, ukhraahum kuwoodii hooseeyey waxay yidhaahdaan, xagga derajada kuwoodii hooseeyey waxay yidhaahdaan, ama ukhraahum kuwoodii dambeeyey waxay yidhaahdaan, liuulaahum kuwoodii horreeyey xagga sharafta ee qaadada ahaa iyo madaxda ee kufriga iyo gaalnimada arrinkeenka ku ahaa. Kuwa hore ukhraahum la yidhina waa kuwii gaalnimada aqbalkeenka ku ahaaye, iyagu marka loo soo jeediyo gaalnimada ku raacay. Kuwoodii hooseeyey xagga mansilada liuulaahum, liajli uulaahum waxay u odhanayaan, kuwa aawadood waxay u odhanayaan rabbanaa haaulaa'i adalluuna. Laamkani laamu tabliiq ma aho, hadalka iyaga markaa lama gaadhsiinayo lagulama khitaabayo, cidday laakiin la hadlayaan waa Allah. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi adalluuna waana lumiyeenoo waana habaabiyeen, fa aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafan la labanlaabay ama mudaacafan la labanlaabay sii, min annaar, cadaabkaasoo min annaari naarta ka mida sii, cadaabka mudaacafka ahoo naarta ka mida sii. Ama nakiradu sifay qaadato takhsiis bay heshaye, min annaari la xaaleeyo. Qaala likullin dicfun, qaala ilaahay waxau idhi likullin qolo kastaba waxa u sugnaaday dicfun ay cadaabun mudaacafun, cadaab la labanlaabaa u sugnaaday. Qolona kufriga ma yaraysan yaa, marka qolo waliba cadaab labanlaaban bay leedahay. Walaakin laa taclamuun, ha yeeshee ma garanaysaan, waxaa qolo walba u sugnaaday garan maysaan. Walaakin laa yaclamuunna waa la akhriyey bilyaa'i, ha yeeshee ma garanayaan baa markaana macnuhu dhacay. Aayaadkan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in ummad waliba ay leedahay ajal nolosheedu ay ku dhammaanayso. Ummad waliba ajal bay leedahay, oo haddii la qadaray in la wada halaago wakhti baa noloshoodu ku dhammaanaysaa oo ajal u ah. Halaag caamoo ku wada dhacaya haddii aan la qadarin wuxuu noqonayaa shakhsi walba ajal gaara inuu leeyihi. Marka qolo waliba ajashoodii bay ku dhimanaysa. Marka ajalkoodu yimaado kama dibdhacayaan, wakhti yar kama dibdhacayaan, saacad kama dibdhacayaan. Saacadda looma jeedo tan 60-ka daqiiqa aynu naqaanno loogama jeedo, ee saaca waxaa looga jeedaa aqalu juz'in min azaman, wakhtiga ugu yar baa laga tilmaamaya. Ilbiriqsi kulay ku tahay in indhaha saa la ysugu qabto ama wax ka sii yar kama dibdhacayaan. Oo ruuxa noloshiisu markay ku eg tahay sinaba dee geeridii loogama baajin karo. Taajirka adduunyada ugu xoolaha badan ajalkiisu markuu galo sakan lama dibdhigi karo. Xoolihiisoo dhan hadduu is yidhahdo ku iibso, in sakan lagu kordhiyo, sakan cimriga ka mida lagugu daro, laguma darayo.
Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saaca walaa yastaqdimuun, kamana hormarayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jawaabu shardigu wuxuu noqonayaa laa yasta'khiruuna saaca ayuu noqonaya, walaa yastaqdimuuna waxay noqonaysaa isti'naaf jumlo cusub. Waxay sidaa culamada qaarkood u yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen jawaabu shardigu ilaaba ilaa waa inuu noqdaa wax mustaqbaliya oo soo socdaa, ee in jawaabu shardigu uu noqdo shay maadiyoo tegey ma dhici karto. Ajalkoodu markuu yimaadana wakhtigaa inay ka hormaraan dee waa wax maadiyoo tegey. Inay ka hormarayaan iyo inayna ka hormaraynin ma mustaqbal baa mise waa maadi? Maya, waa maadi, waa wax tegey. Maadaama shay maadiyoo tegey uu yahay jawaabu sharti ma noqon karo. Marka waxaa la odhanayaa waa jumlo musta'nafo cusub baa la odhanaya. Ee jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa laa yasta'khiruuna saaca, saacad kama dib dhacayaan buu noqonaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi majmuuca labadoo laysku daray baa jawaabu sharti isla ah ee mid keligii ma aha. Kaannahu inay leeyihiin labada shay markay israacaan oo qaybi ay tahay shay mustaqbali ah, waxay saa'iq iska noqonaysaa majmuucii la odhan karo waa jawaabu sharti. Laakiin sida qawaacidda waafaqsani waa sida hore, sida hore ayaa qawaacidda waafaqsan. Meelaha qaarkood waxaa soo aroortay falaa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, sidaasaa soo aroortay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ficilka mudaarica ee laa lagu nafiyey hadduu jawaabu shardi dhaco fa'du inay gashiyo inaynay gelin labaduba waa dhici kartaa. Sidaas aawadeed baa meelaha qaarkoodna ay u gashay, meelaha qaarna aynay u gelin. Qaacidadase waxa waafaqsan inaan markaa la gelin baa asal ahaan waafaqsan. Sidaas aawadeed marka fa' la geliyo waxay culammadu yidhaahdeen waxaa la qadarayaa isim baa la qadaraya oo fa hum laa yasta'khiruun bay noqonaysaa. Markaa falaa yasta'khiruun waxaad ka dhigtaa jumla ismiya. Jumla ismiya markaad ka dhigto waa inaad damiir qadartaa. Fa hum laa yasta'khiruuna saaca, saasay markaa noqonaysaa marka fa'du ku jirto. Waayo jawaabu shardiga marka fa' la geliyaa dee qaaciday lahayd. Qaacidadeeduna waxay ahayd marka jawaabu shardigaasi aanu ficlu shardi noqon kari lahayn oo adaatu shardigu aynay baashiri karin, xaalka noocaasaa wujuuban loo geliyaa fa'da loo geshaa. Saas aawadeed aatay ku kulmiyeen ismiyatun talabiyatu wa bijaamidi wa bimaa wa lan wa biqad wa bitanfiisi. Beydkaa waatay ku kulmiyeen 8 ka mida ama 7 ka mida haddii tanfiiska siinka iyo sawfa aan la kala qaadin. Waayo intaa mid ka mida ficlu shardi ma noqon karo, adaatu shardigu baashiri kari mayso. Mar haddaanu sidaa noqon karin, jawaabu shardi hadduu dhaco waa in fa' la geliyaa, wujuuban bayna tahay in fa'da loo geliyo. Dee ficilkii mudaaricee laa lagu nafiyey waa la gelin karaa adaatu shardiyo, way dhici kartaa in markaa adaatu shardi galo. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal isagu wuxuu noqon karaa ficilkii mudaaricee manfiga ahaa in shardi geli karuu noqon karaa, inkastoo lam loo beddelo marka la gelinayo. Faa'iido qolyaha xufaadda anfacaysaa waxay tahay idaa jaa'a haddaad aragto iyadoo fa'i gashay laa yastaakhiruuna fa'du lama kulanto. Ta hore hadday fa'du ka madhnaatana ta dambay gashaa. Yacanii istiqraa' iyo tatabuc marka qur'aanka lagu sameeyey, fa'du hadday xagga hore ka gasho idaada ay gasho, laada inay gasho markaa lama kulanto. Oo qur'aanka kuma dhicin fa idaa jaa'a ajaluhum falaa yasta'khiruuna, oo ta horena fa' la geliye ta dambena fa' la geliye. Laakiin ta hore hadday ka madhnaato fa'du oo aan fa' la gelin, ta dambay fa'du gashaa. Ajaluhum, ajal waa mufrad. Ummaddana haddaan halaag caama loo keenin, ajal midaysanoo ay ka wada siman yihiin ma jirtee mid weliba ajashiisuu leeyahay. Culammadu waxay yidhaahdeen macrifada loo idaafeeyey ajalka ayaa waxaa laga qaadanayaa aajaashoodii in mid walba laga tilmaamayo. Waayo isimka haddii macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Qiraa'ashaada waxaa la akhriyey fa idaa jaa'a aajaaluhum. Calaa kulli xaal ajaluhum waxay la macno tahay aajaaluhum ayay la macno tahay, oo cumuumka halkaasaa laga qaadanaya. Idaafada loo idaafeeyey macrifada ayaa laga qaadanaya. Ilaahay wuxuu la hadlayaa aadamiga, wuxuu Ilaahay ku yidhi imaa ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hadday idin yimaadaan rasuullo idinka mida Oo aayaadkii Ilaahay idinka warramayo, idiin sheegayo, idinku akhrinaya ay idiin yimaadaan, cidda Ilaahay ka baqato camalkiisa hagaajisa, bimacnaa rasuullada raacda, ictiqaadan wa camalan, mid walba ku ateecda. Ma baqayaan marka dadku baqaan aakhiro, mana murugoonayaan markay dadku murugoodaan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa rasuulladaa raaca oo Ilaahay ka baqa oo camalkiinna hagaajiya si aad liibaantaa u heshaan. Kuwa laakiin beeniye aayaadka Ilaahay oo ka kibra aayadaha Ilaahay oo rumayn waaya, kuwaasi naartay gelayaan, waana ku waarayaan naarta abad alaabaad. Hum fiiha khaaliduun. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dulmika ugu daran. Dulmika ugu darani waa in Allah lagu been abuurto, ogaan loogu been abuurto, iyo in aayadaha Ilaahay la beeniyo oo laga kufriyo. Dulmiga mar waxaa loo isticmaalaa gaalnimada, mar waxaa loo isticmaalaa macaasida iyo dunuubta, mar waxaa loo isticmaalaa dulmulcibaad, in addoommada la dulmiyo lagu xadgudbo. Isku wada daroo dulmi oo dhan waxa ugu dulmi daran oo ugu sii weyn in Allah lagu been abuurto ama aayadaha Ilaahay la beeniyo. Waxaa laga qaadanayaa Allah in lagu been abuurtaa oo ogaan loogu been abuurtaa inay gaalnimo tahay. Sida aayaadka Ilaahay in la beeniyaa ay gaalnimo u tahay, ayaa Allah in lagu been abuurto ogaan loogu been abuurtaa camdan, badheedh iyadoo la garanaayo loogu been abuurtaa ay gaalnimo u tahay. Marka adlamu dulm wuxuu noqonayaa gaalnimadaasuu noqonaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labada nooc inay dulmika ugu daran tahay Qur'aanka waa ku soo noqnoqotay, mawaadic cadiiday ku timi. Marka waxay dooneen culammada qaarkood gaalnimada dhammaanteed inay u wada celiyaan labada nooc, oo ay yidhaahdaan gaalnimadu waxay u qaybsantaa iftiraac cala Allah iyo takdiib, yacni markaa la beeniyo aayadaha Ilaahay ama Allah la beeniyo. Waxaana jirta ashyaa badan oo gaalnimo laynoogu sheegay. Si macnaha ay u soo wada geliyaan waxay yidhaahdeen takdiibkii waxaa lagu xambaarayaa takdiib bilqowl, takdiib bilictiqaad, takdiib bilficli, oo shayga gaalnimada ah in lala yimaado sida istihzaag oo kale. Waxay yidhahdeen waa takdiib bilficli. Culamada qaar baa dariiqadaa maray, laakiin sida saxiixa ah ee jamaahiirta culammadu ay tilmaamaan waa in la yidhaahdo anwaacda gaalnimadu waa fara badan tahay, takdiib kuma koobna ama takdiib iyo iftiraa kuma koobna. Siiqadanna xasri kama muuqato oo koobis lagu koobaayo gaalnimada intan lagu koobaya kama muuqato. Shay kasta oo daliil loo helaa inay gaalnimo tahay waa lagu darayaa. Anwaacda kufriga ama gaalnimada marka laga hadlayana culammadu waxay u qaybiyaan lix nooc: kufru takdiib, gaalnimo beenin ah, iyo kufru juxuud, gaalnimo dafiraad afka laga dafiraya ayadoo qalbiga laga garanayo. Takdiibku wuxuu noqonayaa xataa qalbiga laga garan maayo, waa kufri jahli ku dhisan oo sidii xaqa ahayd ma garanaayo, ciddani garan mayso. Waxay u haysataa gaalnimada uu sheegayaa inay sidii saxda ahayd tahay. Marka waa takdiib bilqalbi wallisaani macan, xataa qalbigaa laga beeninayo, iyo takdiib billisaani faqad. Nooca labaad wuxuu yahay in carabka keliya laga beeninaayo iyadoo qalbiga aan laga beeninayo. Nooca saddexaad wuxuu yahay waa cinaad. Waxaa laga cabbiraayoo kale kufru ibaa wa istikbaar, kufrigii diidmada iyo iskibrinta ahaa. Ilaa ibliisa abaa wastakbara ayaa laga qaatay. Abaa wastakbara waa kufru ibaa walistikbaar, wuxuu la macno yahay kufru cinaad, kufriga cinaadkaa buu la macno yahay. Haddii kufru cinaad aad maqasho iyo kufru ibaa wa istikbaar haddaad maqasho waa bimacnan. Nooca afraad wuxuu yahay kufru icraad, waa kufriga jeesiga ku saabsan, xaqa in la ictiqaadiyo la rumeeyo laga jeesto. Nooca shanaad wuxuu yahay waa kufru nifaaq, waa kufri munaafaqnimo ah oo gaalnimo qalbiga lagu qarsanayo, iyadoo xaqa in la rumaysan yahay la muujisanayo baa gaalnimada qalbiga lagu qarsanayo. Nooca lixaad wuxuu yahay kufru shaki, waa kufri shaki ah. Xagga anwaacda marka laga eegaayo gaalnimadu waxay u qaybsantaa cinda ahli sunnati waljamaca lixdaa nooc bay u qaybsantaa, lixdaa nooc ayay u qaybsantaa. Waxaa laga qaadanayaa takdiibka iyo juxuudka in la kala farqinayo aayaddii aynu ku soo marray suuratu alancaam, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Takdiibkii waa loo diidey, juxuudkiina waa loo sugay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya anna hunaaka farqan bayna altakdiibi waaljuxuud, in farqi u dhexeeyo takdiibka iyo juxuudka. Bimacnaa qalbiga kaa beenin maayaanoo nafahooda waa ka garanayaan inaad xaq sheegayso, nebina aad tahay.
Laakiin aayadaha Ilaahay bay afka ka dafirayaan. Juxuudku waa juxuud maca cilmin, waa inkaar maca alcilm. Shayga oo saxda la garanayo ayaa afka laga dafiraya. Yacni saas weeye. Marka maadaama sidaas loo kala farqiyey, anwaacda inaan lagu koobin labada nooc baa sax ah oo saxdu ay tahay. Haddii sidaa la yidhahdana waxaa soo geli kara oo soo huluulan kara ama sallaan ka dhigan kara dadka markaa waxa weeye lumay ee ictiqaadkoodu lunsan yahay. Sheikha tacbiirka noocaasa isticmaalay waa sheikh sunniya culammada ahlu sunnaha ka mid ah, waa Cabduraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi, yacni kitaabkiisa Alcibaada ku caanbaxay. Magaciisa waxaa la yidhaha Rafcu lishtibaah baa kitaabka la yidhahdaa. Saasuu maraya. Marka isagu wuxuu doonayaa macnihii takdiib inuu waasiciyo oo ashyaadii kale gaalnimada ahayd takdiibka ama iftiraaga labada nooc midun inuu geliyo. Laakiin nusuusta markaad eegto iyo markaad eegto saniica culammada Ahlu Sunna siday mari jireen, labada mid walba waxay ku tusinaysaa inaan labadan keliya la wada gelin. Waayo dee ciddii takdiibka laga nafiyey juxuudka loo sugay in la yidhaahdo iyaguna waa mukadibiinuun, dee waxaad mooddaa daahirkii naska inay khilaafayso. Ta kale istihzaaga culammadu kumay magacaabi jirin takdiib. Allahna wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka istihzaagii inay ku gaaloobeen ayaa ka muuqata. Marka waxaa lagu gaaloobaa mar wuxuu noqon karaa ictiqaad keli ah, marna wuxuu noqon karaa odhaah keli ah oo laakiin biqasdin wa macrifa lagu yidhi, loo qasday lana garanaayey inay tahay arrin markaa khalad ah ay tahay la garanayay. Marna wuxuu noqon karaa camal keli ah oo laakiin biqasdin wa macrifa lagu sameeyey. Intaasuu mid walba ku dhici kara. Aw kadaba biaayaatihi, yani waxaa lagu gaaloobaa camal laguma gaaloobo lama odhanayo. Cinda ahli sunnati waljamaca camal waa lagu gaaloobaa, camal waa lagu gaaloobaa. Oo haddii musxafka ogaan loogu tuuro qaaduuraadka iyo najaasada ama ogaan laysugu taago, dee waxay noqonaysaa gaalnimo. Laa shakka fii dalika walaa rayb, innaba wax shaki kuma sugna inay gaalnimo tahay. Haddana masaa'isha markaa takdiibka loo yaqaano kama mid aha. Aw kadaba biaayaatih, aayaadkii waxaa loo idaafeeyey macrifo. Haddii la yidhaahdo aayadaha Ilaahay oo dhan in la wada beeniyo miyaa loo shardinayaa gaalnimada? Waxaa la odhanayaa maya. Hal aayad in la beeniyo ruuxu waa ku gaaloobaya. Bal saxaabadii qaarkood waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Ruuxa xaraf qur'aanka ka mida ka gaaloobaa qur'aankii oo dhan waa ka gaaloobay. Bimacnaa xaraf ka mida oo la beeniyaa waxay ka dhigan tahay dhammaan in la wada beeniyey ayay ka dhigan tahay. Marka shardi maaha aayaadka inuu wada beeniye, hadduu markaa shay ka mida beeniyo wuxuu ka dhigan yahay kaannahu kadaba bilaayaati jamiican, inuu aayaadkii wada beeniyo kaluu ka dhigan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwaa waxa gaadhaya nasiibkooda wixii loo qadaray ee loo qoray oo ama cimriye ah ama camalla ah ama arsaaq ah, inay kufriyeen oo gaaloobeen daraaddeed arsaaqda looga jari maayo. Yaa ee risqi waa u soconaya wixii loo qoray, hadday xagga arsaaqda tahay, hadday xagga camallada tahay, hadday xagga cimriyada tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, xoogga iyo awoodda iyo caafimaadka iyo yacni ubadka iyo kullu daalika waxay soo gelayaan iyaguna arsaaqday soo geliyeen. Ya arsaaqday soo geliyeen. Xooggii waa lagu arsaaqay, caafimaadkii waa lagu arsaaqay, ubadkii waa lagu arsaaqay, jaahii waa lagu arsaaqay, quruxdii waa lagu arsaaqay. Yacni waxa weeye ashyaada ay ku intifaacayaan oo dhan iyaguna waxay ka mid yihiin arsaaqda. Marka mid looga jaraya ma aha, oo haddii qofkii gaaloobaba risqu cidhiidhi ku noqonayo oo caafimaadku cidhiidhi ku noqonayo oo arsaaqda laga jarayo oo noloshiisu khatar ay gelayso, iimaanku wuxuu noqon lahaa idiraari, mid khasab ah ayuu noqon lahaa. Iimaankiina waa ikhtiyaari, waxaa loogu talagalay inay ikhtiyaarkooda kula yimaadaan. Hadday arki lahaayeen gaaladii ruux alla ruuxii gaalooba in waxaweye noloshiisu khatar ay gelayso, si ay noloshooda u ilaashadaan oo arsaaqdooda u ilaashadaan ayaa dee iimaanka ay ula iman lahaayeen. Marka iimaanku wuxuu noqon lahaa khasab, khasab buu noqon lahaa. Lagumana talagelin inuu iimaanku khasab noqdee, iraadadooda iyo ikhtiyaarkooda dadku inay kula yimaadaan oo ku mutaystaan abaalmarin wanaagsan ama ay ogaan uga tagaan oo ay ciqaab iyo cadaab mutaystaan baa loogu talagalay. Waxa nasiibkoodii ay helayaan loo qadaray ee loo qoray ilamaa iyo marka malaa'igtii loo soo diray ee nafta ka qabanaysa ay u timaaddo ilaa goortaas.
Marka malaa'igtaasi nafta ka qabanayso oo xaalatulgharqara ay soo gaadhaan, xaalatulgharqara waa maxay? Waa naftu inay dhuunta soo gaadho, hunguriga soo gaadho. Xaalatulgharqara waa xaaladdaas. Markaasay waxay ku odhanayaan aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah. Xaaladdaana towbad la aqbali maayo. Hadday naftu markaa hunguriga soo gaadho ama dhuunta soo gaadho amaba laga saaraba, wax towbadoo laga aqbalayaa ma jiro. Waayo iimaanka dadka laga rabaa iimaan ghaybiyuu ahaa. Ghaybka ay rumaynayaan, yu'minuuna bilghayb, ghaybkay rumaynayaan mu'miniintu baa lagu ammaana. Dee mushaahada hadday noqoto cadaabkii la arkaayo, iimaankaasi wuxuu noqonayaa midaan anfacayn. Aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaahi qaaluu dalluu canna, yacni kuwii meeye markaa aa caabudi jirteen, maxay idinku gargaari waayeen? Waxay yidhahaan waa weyno, waa naga lumeen. Waxayna isku markhaati furaan inay gaaloobeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu ka odhanaayo gaalada naarta gala, inuu ka odhanaayo idinkoo ummada weheliya, ummadahaasoo idinka horreeyey oo gaaladii jinka iyo gaaladii insigaba ka mida, waxaa gashaan naarta gala. Mar kastay qola gashana qoladii kale ayay nacdalaan ee la nooca ahayd. Waxay sidaa isu nacdalayaan ilamaa iyo naartii ay ku wada dhammaadaan oo isku wada gaadhaan naartii oo isku wada haleelaan. Markaasna qoladii dambaysay baa waxay ku odhanaysaa qoladii horraysay, bimacnaa qoladii atbaacda ahayd ee daba socodka ahayd ee gaalnimada lagu hoggaaminayay ayaa waxay ku odhanayaan kuwii madaxda ahaa ee gaalnimada ku hoggaaminayay ugu madaxda ahaa kufriga, ee kufriga ku hoggaaminaya ugu madaxda ahaaba waxay ku odhanayaan ilaahayow kuwaasi wayna lumiyeen, iyagaa baadida iyo xumaanta noo horseedoo noogu yeedhay oo noo qurxiyey oo noo dhaldhalaaliyey, annaguna waa ku raacnay. Yaga cadaab labanlaaban ilaahayow sii oo ciqaabka u labanlaab. Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa qolo walba cadaab labanlaabani waa u sugnaaday. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Laakiin taa macnaheedu ma aha iyadoo qolo walba cadaab labanlaabani u sugan yahay haddana isku leebal inuu cadaabkoodu yahay. Waayo gaalada cadaabkoodii waa kala weyn yahay, waa kala daran yahay. Qolyaha qaarkood baa dabaqadda naarta uga hoosaysa ku sugan, qolyaha qaarkood baa ashadda alcadaab ku sugan. Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aala fircawn waxaa gelisaan, yacni fircawn baa loo jeedaa iyo atbaacdiis, cadaabka ugu daran geliya. Ta kale ciddii kufri cid u horseeday oo kufriga lagu raacay, cadaabkoodu waa ka badnaanayaa kuwii kufriga ku raacay. Marka iyadoo qolo walba cadaabkoodu labanlaaban yahay baa haddana sida uu labanlaaban yahaa sii kala daran, mudaacafadii baa ziyaado kale leh. Wala yaxmilunna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim, waxay xambaari doonaan oo qaadi doonaan culaysyadooda, dembiyadooda cusleeyey bay qaadi doonaan. Wa afqaalan maca afqaalihim, culaysyo culaysyadooda weheliyana waa qaadayaan. Culaysyada weheliye maxaa loo jeedaa? Dadkay lumiyeen ee kufriga ugu yeedheen ee kufriga ku raacay ayaa iyagana dembi xaggooda looga qorayaa, kufrigay u sababeen daraaddeed. Waayo waa tii nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ruuxii shay xun jideeya oo shaygaa xun lagaga daydo, dembigeeda waa leeyahay shaygaa xunee sayi'ada ah, asunnata sayi'a. Wuxuu kaloo leeyahay ciddii ku raacda dembigoodana qayb buu ka helayaa, iyagoo kuwaa dembigoodiina aan waxba laga dhimayn. Aayad kale ilaahay wuxu uhi wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Dembiyadii kuwiina waxbay ka yeelanayaan ay lumiyeen. Marka iyadoo calaa kulli xaal cadaabku wada mudaacaf yahay ayaa haddana sida loo labalaabayaa ay dheeraad kale leedahay. Saas aawoodee xataa macaasida ayaa laynoo sheegay ruuxii macsi cid u horseedaa inuu ka duwan yahay ruuxa la yimi uun ee isagu cid aan u horseedin. Oo muxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Bukhaariga, maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, ma jirto naf dulmi lagu dilayaa ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo in aadamkii hore ee walaalkii dilay naftaa dulmiga lagu dilay qayb dembigeeda ka mida inuu yeelanayo mooyaane. Hadda waa naf kastoo la dilaayo ilaa yowmi alqiyaama. Sababtu maxay tahay? Nabigaa ka jawaabay sala allahu alayh wasalam, Wuxuu idhi li'annahu awalu man sanna alqatla, wuxuu ahaa kii ugu horreeye jideeyey dilka dulmi wax lagu dilo. Saas aawadeed dadkii kufriga dadka ugu yeedhay ee gaalnimada ugu madaxda ahaa ee gaalnimada u horseeday ee gaalnimada u qurxiyey, cadaabkooda labanlaabka la labanlaabaya waa ka badanaya atbaacdii gaalnimada ku raacday. Allah wuxuu yidhi walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxa u sugnaaday ajalun muddo ay ku dhammaanayso nolosheedu. Fa idaa jaa'a ajaluhum, markay yimaadaan ajashoodu ay timaaddo, laa yasta'khiruuna saaca, kama dibdhacayaan saacad, kama dibdhacayaan, bimacnaa qadar yar oo wakhtiga ugu yar ilbidhiqsi kulay ku tahay ama wax ka yar kama dibdhacayaan. Walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan. Yaa banii aadama, Allah wuxuu yidhi ubadkii aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado rusulun rasuulla ay idin yimaadaan, rasuulladaasoo minkum idinka idinka midi, rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum idinka warramaya oo idinka qisoonaya aayaatii aayadahayga. Waxaa kuugu bannaan jumladaas inaad sifo ka dhigto labaad, waxaa kaloo kuugu bannaan inaad xaal ka dhigto. Faman ittaqaa, ku kastoo ka baqa Ilaahay, ay rabbahu, ama ashirka gaalnimada ka iska dhowro iska ilaaliya, wa aslaxa hagaajiye camalkiisa, falaa khawfun calayhim, cabsii ma ahaan mid korkooda ku sugan. Yacquubu axad asalaasa tamaam alcashara isagu wuxuu akhriyey falaa khawfa. Taana waxay noqonaysaa laadii naafiyatu liljinsiga ahayd bay noqonaysaa. Tanna waa laadii caamilatun camala layse ahayd, macnuhuna waa isla halkii. Falaa khawfun calayhim, cabsii ma ahaan korkooda mid ku sugan, walaa hum yaxzanuun. Laada dambe waa muhmalo, iyadoo caamile ma aha, waayo macrifay gashay. Walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana ma aho, ma tiiraanyoonayaan markay dadku tiiraanyoodaan. Waxa soo socda iyo waxa jooga ka baqi maayaan, wixii tegayna kama tiiraanyoonayaan oo iskuma ciilkaambiyayaan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey baa Allah yidhi, wastakbaruu iska kibriyey canha aayadaha oo aan rumaynin, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteeda weeyi, waa kuwa naarta gelaya ku daa'imaya. Hum fiiha khaaliduun, waxay asxaabu naar yihiin xaal ay naarta gudaheeda ku waarayaan, naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Jumladaa waxay yidhahdeen waa xaaliye culammadu. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, mantu waa istifhaam oo su'aal baa looga jeedaa, macnuhuse wuxuu u dhacayaa nafyi ama diidmo. Yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirtee. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban been. Waa masdarun min ghayri lafdihi, qacadtu juluusan sida loo yidhahdo kale, qacadtu juluusan. Aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi aayadaha ilaahay beeniyey, biaayaatihi aayadaha ilaahay beeniyey. Labadu inay israacaan dulmi badnaanta uma sharti aha, ee mid waliba gaarkeeday u tahay adlamu dulmi, dulmita ugu daran, waayo aw baa la geliyey. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxa gaadhaya oo haleelaya nasiibuhum, dheeftoodii baa haleelaya iyo qaybtoodii. Min alkitaabi, nasiibkoodu wuxuu haleelayaa xaaluu ahaaday xaala kownihi min alkitaabi, kii loo qoray xaaluu ka mid ahaaday, kaa'inan min alkitaabi, nasiibkaa laga xaalaynaya. Waxaa nasiibkooda loo qoray haleelayaa xataa idaa jaa'athum, ilamaa iyo markay u timaaddo rusulunaa, rasuulladayadii malaa'igta ahayd ay u timaaddo. Rusulka loogama jeedo rusul bashar ah, ee rususha waxaa loo jeedaa malaa'igtii nafta ka qabanaysa. Waxay rasuulladayadu u imanayaan yatawafawnahum, waa jumla xaaliya, xaal ay oofsanayaan oo nafta ka qabanayaan bay u imanayaan. Qaaluu waxay odhanayaan, jawaabtii idaad waa taa, ayna maa kuntum, xaggay jiraan kuwii, ayna aladiina kuntum, maad waa mawsuul, kuwii xaggay jiraan, tadcuuna ay tadcuunahum, aa baryayseen oo caabudayseen xaggay jiraan, min duuni illahi, ilaahay sokadii aa caabudayseen xaggay jiraan, yacni ma idiin gargaaraanoo haddaa idin badbaadiyaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan dalluu cannaa, way naga qarsoomeenoo waa naga lumeen, ma hayno. Wa shahiduu, Khuraafaadkii ay isku akhrinayeen lahaayeen waxaye waxaasay inoo tarayaan, saasay odhanayaan, waynala duulayaan, wixii waa la waayaya. Wa shahiduu calaa anfusihim, waxay ku markhaati fureen nafahooda annahum kaanuu kaafiriin, inay ahaan jireen qaar gaalo ah, sidaasay isku markhaati furaan oo ay qirtaan. Qaala idkhuluu, Allah wuxuu yidhi udkhuluu gala, fii umamin ay maca umamin, ummada la jirkood gala, ummadahaasoo qad khala tagtay, waxay tagtay min qablikum idinka hortiin bay tageen. Min qablikum in khalat lagu tacalluq siiyo. Waxaa kaloo bannaan min qablikum, ummadahaasoo min qablikum idinka hortiin ahaatay, ummadahaasoo min aljinni jinka ka mid ahaatiyo walinsi insiga ka mid ahaatay. Saddex sifaa la siiyey. Waxay tagtay min qablikum idinka hortiin bay tageen, min aljinni waalins. Waxaa bannaan markaa sifa inaad ka dhigto xaggii hore ka sifayso, waxaa kaloo bannaan inaad ka xaalayso khalat damiirka ku qarsoon oo khalat hiya. Fi nnaari, naarta gudaheeda gala. Oo haddii la yidhaahdo labadan xarafee fii umamin iyo fi nnaari ku sugan labaduba udkhuluu bay ku tacalluqayaan, sawtay culammadu yidhaahdaan laba xarafoo isku mid ah caamil keliya kuma wada tacalluqaan, oo xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba isku mid ka ah, inuu midkoodka kale beddel ka yahay ama ku cadfan yahay mooyaane kuma wada tacalluqaan caamil. Jawaabteedu waxay tahay labada xaraf xagga lafdiga isku mid ha ka ahaadaane xagga macnahay ku kala beddelan yihiin. Mar hadday kala macno yihiinba lafdigoodu isku mid ha ahaadee caamil kaliya waa ku wada tacalluqi karaan. Oo fii umamin ta hore waxaa loo jeedaa bimacna musaaxaba, ta dambana waxay u dhacaysaa bimacnaa darfiyay u dhacaysaa. Marka mar hadday kala macno noqdeen caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Kullamaa dakhalat, mar kastay gasho ummatun ummad ay naarta gasho, lacanat ukhtaha, waxay nacdalaysaa tii kale la nooca ahayd bay nacdalaysaa. Ummadda waxaa loo jeedaa koox ka mida qolyaha naarta gelaya. Intii mar lagu horayo naartaba waxay noqonaysaa umma. Naartana waxaa loo kala horgelinayaa dee siday u kala cadaab daran yihiin. Summa lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya, summa lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Yacnii qolo walba waxaa laga soo siibayaa kii ugu madaxa adkaa ee ugu cinaadka badnaa. Summa lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya. Ilaaha raxmaankaa kii ugu madaxa adkaa yaa oo ugu kufriga badnaa ee ugu gaalnimada badnaa, siduu ilaahay uga gaaloobayey, kaasaa laga soo siibayey. Qolo walba marka kaa laga soo siiba iyaga waxaa laga dhigayaa horma mar ah oo naarta lagu horayo. Intaas waxay isku noqonaysaa isku ummad, jamac mar la wada gelinaya naarta. Kuwa atbaacdii mar dambea la soo gelinaya. Marka kuwii ru'asada kufriga ku ahaa ee gaalnimada ku hoggaaminaya iyagu waa ka horraan galeen. Waa saas. Xataa ida daarakuu fiiha jamiica, waxay saa isu nacdalayaan xataa ida daarakuu fiiha, ilaa ay isku haleelaan oo isku gaadhaan naarta gudaheeda, jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Qaalat waxay tidhaahdaa markaa ay isku gaadhaan, idaada jawaabteedii weeye, ukhraahum kuwoodii dambeeyey xagga darajada ee atbaacda ahaa naartana dambeed galay, liuulaahum kuwoodii horreeyey oo gaalnimada wax ku hoggaaminayey, waa kuwii matbuuciinta ahaa iyaga la dabagelayey ee dadka u horseedayay gaalnimada. Kuwoodii hooseeyey xagga mansilada liuulaahum, liajli uulaahum waxay u odhanayaan kuwa aawadood waxay u odhanayaan rabbanaa haaulaa'i adalluuna. Mufasiriinta badankoodu ama jumhuurkoodu ay marayaan in tacliil ay ka dhigaan. Tacliil marka laga dhigo ama laamu sabab la yidhaahdo waxay noqonaysaa qaalat waxay tidhi ukhraahum, qaalat ukhraahum liuulaahum. Iyaga inay hadalka gaadhsiiyaan muraadku ma aha. Waa in la yidhaahdo waa laamu tacliil ama laamu sabab. Ay liajli uulaahum waxay u odhanayaan rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi adalluuna waana lumiyeen, fa aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafan la labanlaabay sii, min annaari cadaabkaasoo min annaari naarta ka mida sii. Marka jinni iyo insiba ciddii gaalowdaa naarta waa gelaysaa. Labada qolo qolo kastaaba wixii ka gaaloobay nusuustu waxay ku caddahay inay naarta gelayaan.
Qaala likullin dicfun, qaala Ilaahay waxau idhi likullin qolo kastaba waxa u sugnaaday dicfun, cadaab labanlaaban baa u sugnaaday. Laakiin kama dhalanayso leebalka labanlaabka inuu isku wada derajo yahay, ka dhalan mayso. Walaakin laa taclamuun, ha yeeshee waydaan garanayn qolo walba waxa u sugnaaday cadaab ah qadarka uu noqonayo waydaan garanayn. Wa qaalat uulaahum, waxay yidhahdeen kuwoodii horreeyey xagga gelitaanka naarta ku horreeyey ama xagga derajada ku horreeyey oo iyagu matbuuciinta ahay oo la dabageliyey, liukhraahum kuwoodii dambeeyey waxay ku odhanayaan. Tan dambe waa laamu tabliiqyadu. Wa qaalat uulaahum liukhraahum, oo iyagaa hadalka la gaadhsiinayaa oo lagu odhanayaa. Hadalka cidda lagu odhanaayo laamka gala waxaa la yidhahdaa laamu tabliiq baa la yidhahdaa. Liukhraahum kuwoodii dambeeyey waxay ku odhanayaan xagga derajada ama gelitaanka naarta ku dambeeyey ee iyagu mar dambe galay ama atbaacda ahaa, famaa kaana lakum calaynaa min fadlin, famaa kaana lakum idinma sugnaanin calaynaa annaga korkayaga min fadlin, wax markaa siyaadiya fadli ah nagamaydaan lahayn. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuun, bisababi kawnikum taksibuun ay kaasibiin, ahaanshihiinna aa ahaydeen daraaddeed qaar xumaanta iyo gaalnimada kasbada aawadeed cadaabka ku dhadhamiya. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey baa Allah yidhi, wastakbaruu canhaa ka kibray aayadaha oo iska waaweyneeyey oo rumayn waayey, laa tufattaxu lahum looma furfurayo iyaga. Laa tuftaxu iyo laa yuftaxu iyo laa tufataxu waa la akhriyay intaba. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i, looma furfurayo albaabada samada, albaabada cirka loo furfuri maayo, oo camalladooda iyo nafahooda toonna albaabada samada looma furayo, camalkoodana samada lama gelinayo, arwaaxdoodana samada lama gelinayo. Walaa yadkhuluuna aljannata, ma gelayaan jannada, xataa yalija aljamalu, ilaa awrku uu galo fii sammi alkhiyaat, irbadda daloolkeeda ilaa awrku uu galo, yaa oo awr uu ka duso irbad daloolkeed, jannada geli maayaan. Waa garanaysaan dee awr intuu leegihi, irbadda daloolkeedu intay leegtana waa garanaysa. Ilaa awr ka duso uu galo irbad daloolkeed janno geli maayaan. Dee mana dhici karto awr inuu irbad daloolkeed ka dusaa, ma dhici karto. Alkhiyaat iyo almikhyat labadaba waxaa la yidhaahdaa suqbul ibrah, irbadda daloolkeeda la yidhahdaa. Wa kadalika najzi almujrimiin, ay wa jazaan kadalik, abaalmarintaas la mida najzi waxaannu abaalmarinaynaa almujrimiina kuwii gabood falay xumaato falay ayaannu abaalmarinaynaa. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannamo xaggeeda xaaluu ka ahaaday mihaadka soo socdaa, mihaadun gogol baa u sugnaatay, waa gogol naar ah. Wa min fawqihim waxaa kaloo u sugnaaday min fawqihim ghawaashka soo socdaa, min fawqihim xaaluu xaggooda kore ka ahaaday ghawaashin, yacni cadaab daboola ayaa u sugnaaday. Wa jamcu ghaashiya, ghaashiyana waa shayga wax daboolaa la yidhahdaa, ghawaashinna waa jamc. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa cadaab baa xagga hoose iyo xagga sare mid walba ka daboolay. Wa kadalika najzi aldaalimiin, ay wa jaza'an kadalik, abaalmarintaas la mida najzii waxaannu abaalmarinaynaa aldaalimiina kuwa xadgudbaannu abaalmarinaynaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalladoon wanaagsan sameeyey, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Jumlo muctarida a laga dhigo, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Laa nukallifu ku kallifi mayno nafsan nafna ilaa wuscahaa, karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Laakiin intay kari karayso waa ku kallifaynaabaa macnuhu u dhacaya. Wuscigana waxaa la yidhaahdaa attaaqa, ruuxu wuxuu kari kara ayaa la yidhahdaa. Khabarkii wuxuu noqonayaa markaa jumladan, ulaa'ika asxaabu aljanna, ulaa'ika kuwaasi waa kuwa iimaankiiyo camalka saalixa la yimiye ee sidaa ku dhintaye, asxaabu aljanna waa kuwa jannada u saaxiibkee jannada gelayee ku daa'imaya, weligood ku sugnaanaya. Waxay asxaabuuljanna yihiin hum fiiha khaaliduun, xaal ay ku waarayaan jannada gudaheeday asxaabuuljanna yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii madaxda ahaa ee gaalnimada ku hoggaaminayey kufaarta ee gaalnimada ugu yeedhaayey inay ku odhanayaan kuwii atbaacda ahaa ee dabageli jiray, Ayay waxay ku odhanayaan wax markaa siyaadaa naga lahaydeen oo nagaga wanaagsanaydeen ma jirin. Si aa u mutaysataan idinka inaan laydin labanlaabin, annaguna mid labanlaabanoo cadaab ah aanu la kulanno. Innaba wax dheeraad iyo wanaaga nagamaydaan lahayn. Saannu kufriga ula nimi iyo gaalnimada ayaa idinkuna ula timaadeen. Marka xejista isku mid baynu nahay. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Dheeraadaa naga lahaydeen oo ku mutaysanaysaan in cadaabka idinka laydinka khafiifiyo oo annagu naloo labanlaabo ma jirin bay yidhahdeen. Saannu kufriga ula nimi iyo gaalnimada idinkuna ula timaadeen. Saa u tidhahdaan markaa iyaga cadaabka u labanlaaba, annaga ha noo labanlaabina. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kuwa ru'asada ah ee gaalnimada hoggaamiyaha ku ahaabaa ku odhanaya oo le cadaabka dhadhamiya saan u dhadhaminayno. Kaasi waa qowl. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen faduuquu alcadaaba waa qowlullah, oo Ilaahay baa ku odhanaya labada qolaba markay sidaa isku yidhaahdaan ayuu markaa yaquulu allaahu lahum, Allah wuxuu ku odhanayaa faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Labadiinna qolaba cadaabka dhadhamiya waxaa shaqaysateen ee kufriyo xumaan ah aawadeed cadaabka u dhadhamiya. Waxaa ku sugan isbaatu sababiya, oo ba'dan waxaa laga qaadanayaa sababnimo ayaa laga qaadanaya. Marka sababnimada in la sugayaa laga qaadanaya. Kasabka xunay la yimaadeen iyo gaalnimaday la yimaadeen waxay sababtay cadaabka ayay sababtay. Sida dee ay suu qoloba qole u hiifaysana marka ugu dambaysa dhammaantood waxay wada qabsanayaan, yacni Ibliis bay wada qabsanayaan oo ay odhanayaan dee waxan oo dhan isaga ayaa markaa noogu yeedhay. Isaga laftiisuna waa hadlayaayo inuu isberi yeeluu doonayaa uu yidhaahdo dee isku mid baynu ka nahay. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faistajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Damaragtaa wuxuu leeyahay Ilaahay ballanqaad xaquu idin ballanqaaday, anna ballanqaad beenbeenaan idin ballanqaaday. Wax awoodaan idinku lahaa oo idinku dirqiyey ma jirin, bes gaalnimaan idinku yeedhay, idina waa aqbasheen. Kufriga arrinkeen iyo aqbalkeen baynu ku kala ahayd, waxba isma dheerin. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faistajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaananina, idinku iscanaanta, mid walowba naftaada canaano. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, anna idinma gargaari karo, idinkuna iima gargaari kartaan. Marka macnuhu muxuu noqonayaa mar haddaynaan waxba isu tari karin kufrigiiyo gaalnimadan aan la wada nimi, dee nin walowba cadaabka xijiso baa macnuhu isaga dhacaya. Allah wuxuu yidhi wa qaalat uulaahum, waxay yidhaahdeen kuwoodii horreeyey, waa kuwii madaxda ahaa ee gaalnimada ku hoggaaminayaye, liukhraahum kuwoodii hooseeyey ee bimacnaa dembeeyey waxay ku yidhaahdeen, waa kuwii atbaacda ahaa, famaa kaana lakum, idinma sugnaanin idinka calaynaa min fadlin, annaga korkayaga wax markaa fadliyo ziyaadaa oo aan naga lahaydeen oo idiin sugnaaday ma jiro. Calaynaa xaal aad ka dhigto, famaa kaana lakum idinma sugnaan, ay kaa'inan lakum, calaynaa xaaluu korkayaga ku sugan yahay, min fadlin wax fadlii idinma sugnaan. Faduuquu alcadaaba, dhadhamiya cadaabka, bimaa kuntum taksibuun, ahaanshiinna ahaydeen qaar kasbada xumaanta aawadeed cadaabka ku dhadhamiya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.